Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dagaal ka dhex qarxay ismaamulada Amxaarada iyo Tigreega. Qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana igala qaybgeli doona wariye Guuleed. Guuleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Hadraawiyow. Intaynaan u gudagelin dagaalkan hadda qarxay saacadihii ugu dambeeyay ay warbaahinta dalka Ethiopia tabinaysay, waxaan rabnaa bal inaan horta aynu guudmar ku sameyno diyaargarowgii maalmahanba halkaasi ka jiray iyo colaadii halkaasi kasoo ifafaalaysay. Sidaynu ogeynba, gobolka Tigreega markii ay ciidamada Ethiopia kasoo baxeen muddo 9 bilood ama 8 bilood aan idhaahda ay halkaa ka dagaalamayeen kadib, intay guuldarro kala soo kulmeen ay kasoo laabteen, kooxda TPLF-tu waxay samaysay isballaadhin guud ahaan deegaanka oo dhan ah, waxayna isku fidiyeen ka gees ka gees deegaankii Tigreega. Waxay saddex aag ayayna dagaala ka fureen oo ay kamid tahay xuduudda ay la wadaagaan dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale xuduudda ay la wadaagaan Caanfarta. Goobta ugu xasaasisanayd ee isha ay dadkoo dhan ku wada hayeen, warbaahinta kala duwan ee dalka Ethiopiana ay si aadahoo dhow ula socotayna, waxay ahayd deegaanka Amxaarada xuduudeeda, oo iyagana ay ciidamo badan kusoo daabulayeen maalmihii ugu dambeysay TPLF-tu. Diyaargarow yaa labada dhinacba laga dareemayay. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu labaduba hanjabaado iyo hawada isu marinayeen. Markii laga yimaado marka diyaargarowgaasi iyo ciidamadii lagu daabulayay, saaka goradda la isgeliyey dagaal aan waxba laysu reebanin oo aad u culus yaa laga soo sheegayaa deegaano hoos taga gobolka Raaya iyo sidoo kale deegaan hoos taga deegaan lagu magacaabo Korem oo isaguna xuduudda ku yaal. Waxaa xusid mudan, Hadraawiyow, dhulkan hadda aynu ka waramayno dagaaladu ay ka socdaan in ay yihiin dhul ay muran ka taagnaa oo ay isku haystaan lahaanshiyihiisa labadan qowmiyadood. Ethiopia oo colaado sokeeye ay hadheeyeen tan iyo intii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka qabtayna, colaadda hadda ugu culus ee la saadaalinayay waa tan hadda bilowgeedii la arko. Waxaana la qiyaasayaa in si dhib yar aan lagu kala faataxaysan doonin oo meeshaasi wax badan oo taariikhda lagu qori doono ay ka dhici doonaan. Haddaynu eegno, aan ku yara laabto dhanka diyaargarowga, qowmiyadda Amxaarada oo deegaanadan hadda gacanta ku haysa, walwal iyo walbahaarba maalmihii ugu dambeeyey Ilaahay ku tuura. Waxaan soo tabinaynay maalinimadii shalay ahayd in ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen dhulkan la isku haysto, ciidamo fara badan ku daabuleen. Sidoo kale waxaynu soo tabinaynay in dhalinyaradii Amxaarada ahaa ee ku noola magaalooyinka deegaanka Amxaarada dhammaantood, yaana dhihin dhammaantood, laakiin intoodii badnayd la ciidameeyey oo tababara loo xereeyey deg dega. Warbaahinta waxaa kasoo muuqanaya odayaal 80 jira, 90 jira ah oo aan soconba karin, oo qoryihii wada alwaxa ahaa ee waagii hore dagaalkii labada adduunka la isticmaalay kuwii la soo baxay oo taagan, waxaanu difaacaynaa dhulkan Raaya iyo Woolkeed iyo dhulkan deegaankan hadda Amxaarada iyo Tigreeg ay isku hayaan. Si kastaba ha ahaato, warbaahinta Ethiopia waxay falanqeynaysay maalmihii ugu dambeeyey iyaduna, weliba dadkan deegaankaasi Amxaarada kasoo jeedayay ay aada uga doodayeen in dagaalkan looga baxay oo iyaga keli lagaga dhigay. Wargeys lagu magacaabo Fateh oo kasoo baxa Addis Ababa wuxuu leeyahay oo uu qorayey, dadkan buuraleyda ee Amxaaraduna ay kaga doodayeen, dhaqaale intee la eg yaa loo heli karaa dagaalkan Tigreega? Qowmiyadda Amxaarada keligeedse miyaa lagu dayn doonaa inay dagaalkani ay iyada keligeed ay gasho? Waxay ku eedeynayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku guuray oo uu dagaalkii Tigreega ku galay, dhalinyaro badanna ay ku waayeen, haddana uu kaga baxay dagaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftirkiisa oo ka hadlay arrimahan xiisadan iyo cabsidan iyo dagaalka bartaa ka taagan, wuxuu sheegay in Amxaaradu ay yihiin dad geesiyaala oo ku filan in ay iyagu iska difaacaan ama difaacdaan dhulkooda. Hadalka buuraleydu ama Amxaaradu si kale u fasiratayo waxay u qaadatay in dagaalkii looga baxay, waxayna ka doodayaan Tigreega dagaalkii lagu qaaday 100 milyan, 100 bilyan yaa ku baxday oo lacagta Ethiopia.
Waata Guuled, aan kaa dhex galo. Marka uu ra-iisul wasaaraha leeyahay dhulkooda.
Ma wuxuu aaminsan yahay dhulka hadda Amxaarada qabsadeen inay iyaga leeyihiin?
Dabcan muusan si toosa uga hadlin oo muusan dhihin dhulkan la isku haysta, muusan Amxaaro u xukumin, laakiin waxaa la ogyahay Amxaaro iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay xulufo yihiin oo ay dagaal wada galeen. Haddii ay noqoto inuu cid u xaglinayana, Tigreega soo jebiye uma xaglinaye, kolley Amxaarada unbuu dhinaca saari doonaa. Laakiin si guudba cabsidu hadda ma aha deegaanadan la isku hayo keliya. Waxaa dhibaatadu ka taagan tahay laga cabsanaya ee loo cabsanayaba waa deegaankii la aqoonsanaa ee Amxaarada iyo magaalooyinkii caanka ahaa ee Amxaarada in la isla soo galo. Marka anigii horeyna kuugu sheegay, nimankan walbahaar yaa Ilaahay u tuurayoo dadkan Amxaarada inta badan Ethiopia maskax bay kusoo maamuli jireen, waana dad yacni furfuran oo, maxaan ku idhahdaa, aad maskaxdooda u furan tahay. Laakiin marka ay dirir noqoto waa laga dirir badan yahay oo waa laga dagaal badan yahay. Aan kusii socda, waxay leeyihiin haddii dagaalka 100 milyan ay ku baxdo, waa in annagana lacagtii ku bixi lahayd een dowladda dhexe ka helnaa, waa in dowlad deegaanada kala duwan, maxaan ku idhahdaa, ee Ethiopia ay dagaalka nagala qayb qaataan. Buuraleyda halkaasay taagantay, walwalkooda iyo walbahaarkooda halkaa markaynu dhigno, saaka marka faraha la isula tegay dagaalkan Korom ka socda, TPLF baa sheegtay inay qaaday oo ay ku qaaday deegaanadaas uu muranku ka taagnaa, iyaga oo uga dan leh in ugu dambeyn ay gacantooda ku soo celiyaan deegaanadan 8dii bilood ugu dambeysay dhanka Amxaaradu ay maamulayeen iyaga deegaan ahaan ka tirsan. Marka si kastaba ha ahaato, dagaalka in badan baa la saadaalinayay, laga dhur sugayey, laysu miciye dhisanayey, maxaan ku idhahdaa, laysu booteynayey, warbaahinta hanjabaado laysu marinayey. Waxaase moodaa saaka in lays hayo. Waxaynu eegi doonaana cidda dee faraqa loo taagay meeshaas u hadha iyo, maxaan ku idhahdaa, waxa ka soo baxa. Haddii aynu eegno dhanka gudaha Tigreega iyo maadaama ay dagaal ka soo baxeen kooxda TPLF na aan sheegnay inay isku ballaariyeen deegaanka, waxaa la sheegay in hadda hay-adihii gargaarku ay gaadhsiiyeen gurmud kala duwan oo dadkii tabaalaysnaa ee dagaalka ku dhibaatoobay ee hadda gurmadyadii u horreeyey ay gaadhayaan. Welina dowladda dhexe ee Ethiopia iyo kooxda TPLF wadahadaladii iyo xabajoojintii ay Ethiopia dowladda dhexe ku baaqday wax horumar oo la taaban karo oo ka hirgalay ma jiraan. Markaadna saansaanka guud eegto, weli waxaad is leedahay dagaalkii Tigreegu sidiisii buu u taagan yahay. Nimankan dowladda dhexe waa uun laga soo awood batay, meeshana waa laga soo saaray mooyaane, weli colaadda halkii bay ka taagan tahay. Markaynu tusaale ahaan eegno warbaahinta waxay ka leeyihiin dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinteedii ciidamada dowladda federaalka, nin lagu magacaabo Dhabele oo ka mid a korneyladii hagayay dagaalkan gobolka Tigreega ka socday wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay waataan ogeyn in ciidan 7000 oo askari lagu qiyaasay oo militariga Ethiopia ka tirsan waa kii ay TPLF magaalooyinka deegaankooda ay kusoo bandhigeen. Marka isagoo ka hadlayay wuxuu yidhi kooxda TPLF waxay soo bandhigeen wuxuu ahaa Photoshop. Garoonkii uu ku ordi jiray odayahankii Ethiopiyaanka ahaa ee ku fiicnaa Olombikada orodka yay, wuxuu yidhi ciidamo ay safgeliyeenna, maxaan ku idhahdaa, direes u xidheenna ay ku Photoshop ugu sameeyeen ee wax jirayba ma aha. Waxaase xusid mudan in ay muuqaalaba ahaayeen ee waxaana aysan sawirro ahayn. Dhanka kale, Debele oo isagu ka hadlayay xiisadaasi iyo arrimahaasi gobolka Tigreega wax laga weydiinayay, wuxuu sheegay in TPLF aysan wax nafle kaga imanin oo ay soo baabi'iyeen awood ahaan, isla markaasina Itoobiyaanka iyo sidoo kale deegaanada kaleba aysan hadda wax dhibaato ah aysan ku ahayn. Wuxuu kaloo intaasi sii raaciyey in mar allaale iyo marka ay doonaan ciidamada Ethiopia ay dib ugu laaban karaan deegaanadaasi oo ay qabsan karaan, oo maxaan ku idhahdaa hadda awood ka hortaagan aysan jirin, kooxda TPLF ay meel kusoo ogaadeen. Addis Ababa dhankeeda markaad fiiriso, waxaa la xidhay hoteelo ku yaala magaalada Addis Ababa oo lagu eedeeyey in muusiga ay isku dhiirigeliyaan kooxahan TPLF laga daaray. Waa laba hoteelo caana. Hoteeladaasna waxaa lagu eedeeyey inay TPLF iyo muusig lagu bahdilay oo lagu dhibaateeyey ciidanka qaranka laga daaray. Hoteelada albaabada loo laabay. Waxaadna moodaa in colaadu ay sideedii weli u taagan tahay oo aan dhabihii nabadda weli aysan dowladda dhexe kusoo laabanin, kooxda TPLF-na iyaduna dhankeeda ay weli harjad ku jirto. Marka si guud gobolkaasi Tigreega xaaladiisu waxaad moodaa inay weli uu holcayo.
Amxaaradii iyo Tigreega oo in badan laga cabsi qabay dagaalkoodan ama la saadaalinayay, iyaguna saaka way ishayaan. Waxa kasoo baxana wararkeena dambe ayaynu kula wadaagi doonaa saaxiibayadeena iyo daawadayaasheena. Guud ahaan xaaladii Tigreegu waa sidaas.
Wahagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Guuleyd. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.